Haddeer waxa gacanta ku haya qolyihii degaanka ahaa baa gacanta ku haya. Ciidankii Puntland taageersanaase waxay joogeen meel wax yar u jirta magaalada. Dhaawaca waxaa la sheegay in ay ahaa dadka shacabka ah ilaa 5 baa la sheegayaa, nin dhintayna waa la sheegayaa oo isaguna shacab dadka shacabka ahaa.
Nina nin ma dowladayn karo.
Dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa.
Si deg dega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay, ciidan waliba beel yahay.
Waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto.
Ciidankiisa uu kala baxo si deg dega.
Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in la isu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa.
Isuma dowladayn karo.
Ciidanka Puntland u dhisanna uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayna nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Anigu Dhahar baan joogaa.
Dhahar waa tii shalay lagu dagaalamay, xaaladdu hadda waa sidee?
Xaaladda de waa ciidamadu hadda xaaladda dagaal ka dhacaayo oo ka socda, dagaal ka socda hadda ma jirto, laakiin ciidamadu waa isul fadhiyaan.
Dadkii magaalada xaggee aadeen? Ma magaaladay joogaan mise waa qaxeen?
Waa qaxeen.
Dhinacee loo qaxay?
Waxaa loo qaxay, welina waa qaxayaan. Waxaa loo qaxay meel seefa baa loo qaxay, dee meel dagaal ka jira weeye, meel colaadi ka jirta weeye.
Marka dadka qaxay ee muddo intee leeg ayay sii socdeen oo ay jidka ku sii jireen?
Cidlo weeye magaaladu, waa laga qaxay, waxay caruurihii iyo maatadii waa laga saaray, waa cidla, dad yar baa jooga, dad yar baa jooga.
Marka dadkii qaxay meelaha ay joogaan war ma ka haysaa iyo duruuftooda?
Duruuftooda waa dad qaxay oo gurigoodii ka qaxay oo aan waxba sidanoo gaari lacag ka qaatay oo maxaan ku baabuurta la gurmada waxay haystaana ma jirto. Gobashoodii nin walba ilmihiisii buu dhasha qabsadoo ka baxay.
Wax dhibaato ah oo adiga ogaalka dadka shacabka soo gaaray miyaa jira?
Oo shacabku dee waa qaxay, ma dhibaato ka weyn baa jirta? Nin gurigiisa ka qaxay, nin gurigiisa ka qaxay dhibaato ka weyn miyaa jirta?
Dhaawacyo iyo dhimasho aad ka warqabto miyaa jira?
Maxaa dhacay? Haa, hooyooyin baa jira dhaawaca oo xabad ugu jira guryahoodii. Guryihii waa dumeeno, waxa weeye guryihii waa dumeeno, waa wada dumeen, dhulkaa lala simay, guryihii waa dumeen. Maxaan ku hooyooyin baa jira dhaawaca, xoolihii maatada ahaa baa dhintay, dhibaato badan baa ka jirta, maxaan ku dhahar.
Adiga hadda magaalada ee dadkii yaraay oo ku haray ayaa ka mid tahay, noloshiinna waa sidee?
Annaga noloshooda waxaa ma haysan ilaa iyo xilligaa waanu qatan nahay, meel furana ma jirto, waxaanu cunana waa weynay, biyo iyo baadsoonna waa weynay, adduunkiina waa xiran yahay.
Magaalada ee wax soo galay oo gaadiidkii raashinka iyo caanaha iyo khudaarta?
Waxaan ciidan ahayn oo soo gelayaa ma jirto. Baabuur baa soo, ciidan baa soo gelaya, wax ciidan aanay soo geli maayo.
Maxaa hadda idiin qorshaysan adinka? Ma sii joogaysaa mise magaalada waa ka baxaysaa?
Annagu shacab baanu nahay, wax noo qorshaysan ma garanayno. Annagu shacab baanu nahay, annagu wax qorshe aanu leenahay ma jirto.
Waxaa ii sheegtaa adiga ee reerkaagii iyo carruurtii iyo xaggee aadeen?
Aniga reerkayga iyo carruurtaydii waa qaxeen, keligay baa ka jooga. Carruurtaydii way qaxday, waalidkay waa qaxeen, ehliyadaydii waa qaxday.
Cid aad kala hadashaan dagaalkan in la joojiyo ama aad weydiisateen ama idinkala hadashay ma jirtaa?
Cid nagala hadashay ma jirto, Ilaahay baa nagala hadlaaya, isagaa weyn oo waaxide.
Haddeer horta xaaladdu way kala degan tahay, waxaana saacadihii u dambeeyey socday waan waan ay odayaal iyo waxgarad wadaan. Waxaana adigu ugu dambayntii laysla gartay in ciidanka dul fadhiyey magaalada uu ka durko oo gaadho dego meel aanay xabaddu ka soo gaadhin, ka bacdina ay wadahadal halkaasi laga bilaabo. Waxaadna moodaa in dadkii deganaan ay dareemayaan, sida ay ii sheegeen dad badan oo aan kala xidhiidhay magaalada Dhahar, iyadoo ay dadku in badan oo ka mid yihi ay saacadii u dambeeyey qaxayeen. Haatanse dadku waxaad mooddaa in ay degeen oo ay ammaan dareemayaan, xaaladduna ay ka soreynayso wakhtigan.
Faysal, odayaashan waanwaantan wada maxabad joojin keliya ayay keeneen iyo ciidanka in la kala qaado, mise khilaafka waxyaabihii keenay ee siyaasadda ahaa waa laga wada hadlayaa?
Kolley xidhiidh la sameeyey odayadani ay sameeyeen ayaa sababay horta in xabad joojinta la sameeyo, kabacdina loo gudbo wadahadal. Wadahadalkaasi inuu arrin siyaasadeed noqon doono Iyo inuu noqon doono arrin la xidhiidha xaaladda magaalada iyo waxyaabaha laysku hayo, weli waa gacan uur ku jirta. Hase yeeshee in xabadda la joojiyo baa odayadani muhiimadoodu ahayd, ciidamadana la kala qaado.
Warar waxaa jira na soo gaaraya oo ah magaalada dad badan inay ka qaxeen. Arrintaas maxaan kala soconnaa?
Aad iyo aad bay dadku ilaa xalay ilaa saakaba u qaxayeen. Xilligii salaada duhurka xilliyadeedii odayaashu marka ay soo baxeen dadka waa celinayeen. Waa markii ay heleen in ay ciidamada ay ka fogaanayaan magaalada, in ay dadka celiyaan bay bilaabeen oo ay yidhaahdaan jooga, dhibaata ma jirto. Marka waa hakad baa dadkii ku yimid, laakiin ilaa haddeer weli waxaa jirta dad faraha ku taagan.
Faysal, waxaad iiga warantaa bal cidda iminka magaalada gacanta ku haysaa waa ayo?
Haddeer waxa gacanta ku haya qolyihii degaanka ahaa baa gacanta ku haya. Ciidankii Puntland taageersanaase waxay joogeen meel wax yar u jirta magaalada oo dhulka barkadaha ka yara faydan. Hase yeeshee waa tan la leeyahay hadda hala kala durkiyo.
Magaalada waxaa la sheegayaa in burburna uu soo gaaray, khasaarana uu jiro nafeed dadka shacabka ah, gaar ahaan dhaawacyo inay jiraan. Maxaan kala soconnaa taas?
Dhaawaca waxaa la sheegay in ay ahaa dadka shacabka ah ilaa shan baa la sheegayaa. Nin dhintayna waa la sheegayaa oo isaguna shacab dadka shacabka ahaa. Khasaaraha magaalada soo gaadhay, kaalin gubatay waa jirtaa oo la yidhi waxba waxa ku dhacay qori weyn, guryo daldalooshamay oo xabadahani waxyeeleen, meherado baaba'ay oo iyaga lafahantoodu dee isjiidhkii. Khasaaruhu ma yara, mid hantiyeed iyo mid nafeed intaba.
Dhinacyadii dagaalamay maxaa kala gaaray iyaga?
Iyaga waxaa laygu yidhi intii markii ugu dambaysay tobaneeyo waa gaadhayaan dadka dhimashada labada dhinac.
Kaasina waxa uu ahaa weriye Faysal Jaamac oo Laascaano jooga oo iiga warramayey dagaalka ka dhacay Dhahar oo uu halkaa kala socday.
Nina nin ma dowladayn karo.
Dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa.
Si degdega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay, ciidan waliba beel yahay.
Waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto.
Ciidankiisa uu kala baxo si degdega.
Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in laysu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa.
Isuma dowladayn karo.
Ciidanka Puntland u dhisanna uu ciidan beeleed yahay aanu ahayn ciidan dowladeed ahayna nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciidaniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax.
Halkan waxaan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa dadka lagu xasuuqay magaalada Dhahar ee shicibka ah ee birmageydada ah een cidna waxba u geysan baan uga dirayaa halkan tacsi. Waxaan leeyahay wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay hawbooga dhagayo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ninka ka mas-uulka ah nidaamka Puntland inuu dadkii ciidankiisa uu kala baxo si degdega gobolka Sanaag uu kala baxo oo dadka ammaan u siiyo oo jaarka iyo ixtiraamka uu ilaaliyo weeye. Maaha inuu dadka ku soo xadgudbo. Nina nin ma dowladayn karo. Siciid Cabdulaahi Deniyow, la bax ciidankaaga, annaga hanoo dowladayn. Dowlad kuma naqaano, kumana ictiraafsanin annagu dowlad inaad tahay.
Waxaanu tacsi tiiraanyada u diraynaa dadka Dhahar ku dhintay, magaalada Dhahar dadka ku dhintay tacsi baanu ka diraynaa. Ilaahay naxariis janno iyagana ha siiyo, dadka ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kale oo jira Siciid Cabdulaahi Deniyow, dadka aad ku soo maatada ah oo aad ku soo huntay dagaalka ka daa, ciidankaaga kala bax. Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa. Ogow, waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto. Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay haa Dhahar ka dhacay. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa qoysaskii ay ka dhinteen dadkaas marxuumiinta ahi. Inta tacsida haddii aan ka gudbo, Maamulka Siciid Deni waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciid Deniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax. Waxaanu leenahay waa gef, inama kala qabato, isuma dowladayn karro, waa meelka dhac. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Si deg dega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Waxaan doonayaa halkan inaan tacsi uga diro dadkii ku dhintay Dhahar. Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo. Intaa tacsida haddaan kaga baxo, waxa weeye waxaa aada iyo aad aan ula yaabanahay dagaalka lagu soo qaaday sabab la-aanta degmada Dhahar oo bilaagabiilkaa. Dadka maanta weerarka lagu soo qaaday oo maatadoodii la leynayo waa dadkii raggoodu uu ku dhimanayay Calmiskeed ee labalabada walaalahay ay ku dhimanayeen, ay u dhimanayeen ilaalinta dadka iyo dalka inay ilaaliyaan. Maanta abaal waxaa looga dhigay halkii lagu tixgelin lahaa oo abaal loo geli lahaa wanaagsan oo waxqabad loo qaban lahaa, xabad baa abaal looga dhigay in maatadoodii la laayo. Nasiib darrooyinka adduunka ay ka mid tahay. Nasiibkayagii hadduu noqday xabad in horumar lanoo ka dhigo, de annaguna waan tashanaynaa. Wax horumara oo dowladnimo ay kama jiraan gobollada Sanaag iyo Highland. Horumarkii dowladda Puntland wuxuu noo noqday in xabad nala dhaco oo maatada lagu soo duulo, hadday Ceelbu tahay iyo haddii ay Dhahar tahay. Waxay ila tahay waa laga xisaabtami doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa Siciid Cabdilaahi Deni inuu xabadda joojiyo, inuu ciidankiisa kala baxo magaalada, in shacabka degan degmada Dhaharna iyaga laftooda ay deganaanshaha ilaaliyaan, waayeelka iyo waxgaradka ay maqlaan oo u hoggaansamaan. Waxaan leenahay waxaa ina dhaqda nabadda inagu wada filan dhammaanteen, wanaaggaa ina deeqa, laakiin xabaddu inama deeqdo. Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in laysu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa. Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay. Ciidan waliba beel yahay, beel walibana ciidan leedahay oo ku abtirsato. Ciidanka Puntland u dhisanna uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayna, nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa. Haddii xabaddu sii socoto, dadka degan Dhahar hiil bay heli doonaan oo gar bay heli doonaan oo gaashaan bay heli doonaan. Laakiin waxaan ka digaynaa in xabadda aan la sii wadin la joojiyo oo wadahadalka iyo nabadda lagu soo celiyo iyo wanaagga ayaanu ku baaqaynaa haddaanu nahay waayeelka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo Highland.